Laba issue, arrimo kalaan rabaa inaan ku yardaro idinkoo raalliga ah. Waqti xasaasiyadaynu ku jirnaa, election baa inagu soo socda. Waxaanahay golo la doortay, golaheennii iyo xukuumaddii iskuma wanaagsana. Dan baa inaga dhaxaysa qaran, amniga ha ahaato, doorashada ha ahaato, siyaasadda guud ee waddanka ha ahaato. Waxaa waddanka maanta ka jira, Turkiga ka socda wadahadallo Soomaaliya iyo Etoobiya oo lagaga hadlayo arrinkii MOU-ga ee Etoobiya iyo Soomaaliya wada sameeyeen. Waxaa soo baxaya khilaaf weyn oo xoogan oo safaaraddeennii Jabuuti joogtay oo lasoo saaray, iyo xidhiidhkii innaga iyo Jabuuti oo aada u xumaaday oo safaaraddii lasoo saaray. Waxaa jira electionkii, sida xildhibaanku sheegay, oo isagana aynu rabno inuu waqtigiisi inoogu dhaco oo aynu mar walba commissionkii iyana aynu kala warhayno. Waxaynu u baahan nahay bal danteenna guud, amnigeenna, horumarkeenna, siyaasadeenna, innaga iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu aynu ka wada shaqayno, dib la isugu noqdo siyaasadda arrimaha dibadda, tadaakhiliga, electionka, intaba laga wada socdo, aynu isla jaan qaadno ayaynu u baahan nahay. Laakiin waddan ay kala jihaysan yihiin, aanay wada shaqaynayn baarlamaankiisa iyo xukuumaddiisu, dee aafo qaran baa halkaa inooga imanaysa. Waxaynu doonaynaa arrinkaa inaynu xoojinno, aynu wada hadal ka yeelano, wasaaradahana xuseen aynu saragno. Guddoomiye, aad baan idin salaamay.